Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta jeediyey khudbadii sanadlaha ahayd ee la sugayey oo sanad walba dabeeqadiisa uu jeediyo. Khudbadda maanta waxay socotay muddo 4 saacadood ah oo ay su-aal weydiinayeen wariyaasha iyo dadweynaha Ruushka, iyadoo mar horeba su-aalaha dadweynaha Ruushka ay soo gudbiyeen, islamarkaana Putin uu uga jawaabay intuu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id oo ahaa mid aada u dheer. Iyadoo intii uu socday shirki jaraa'id uu ku dheeraaday Vladimir Putin ka hadalka xaaladda dhaqaale ee Ruushka, dagaalka Ukraine iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Arrinta ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan oo uu kusoo hadal qaaday intuu ku jiray shirkiisa jaraa'id ee dheer waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Ruushka uu caddeeyay inuu doonayo nabad waarta, balse uusan qaadan doonin heshiis xabad joojina dagaalka Ukraine, isagoo sheegay xabad joojinta inay la macno tahay inay dib isku diyaarinayaan ciidanka Ukraine, taana aan dhinacooda laga aqbali doonin. Wuxuu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump mar walba, kaasoo doonaya in la joojiyo dagaalka Ukraine. Intuu ku jiray ololihiisa doorashada dib loogu doortayna, wuxuu Trump sheegayay in maalmihiisa ugu horeeya ama 24-kiisa saaci ugu horeeya uu ku dadaalayo in la joojiyay dagaalka Ukraine ee muddada 3-da sane kasii gudbaya. Putin ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu gobolka dhulka Ruushka ee Ukraine ciidankeeda ku sugan yihiin tan iyo Agoosto ee Kursk inuu ka saari doono, balse wuxuu ka gaabsaday inuu sheego goorta ay taasi dhici doonto. Putin intuu ku jiray khudbadiisa ama shirkiisa jaraa'id, mid ka mid a waxyaabaha layaabka lahaa ee kusoo bandhigay waxaa ka mid ahayd inuu reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo isbahaysiga Naataba, ku tatansiiyey inay qaban karaan gantaalka cusub ee Ruushka ee Oreshnik. Intuu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id, Putin wuxuu soo bandhigay inay isku dayaan bal Maraykanka iyo NATO inay qabtaan gantaalka cusub ee Ruushka uu soo saaray ee Oreshnik, oo gantaal hypersonic ballistic ah. Isagoo muujiyey siduu ugu qanacsan yahay awoodda gantaalka, ayuu sheegay xataa inuu diyaar u yahay inuu ogolaado, islamarkaana fursad u siiyo Maraykanka iyo Naataba tijaabooyin uu u siinayo si ay isugu dayaan in ay qabtaan nidaamyadooda difaaca gantaalkan, isagoo ilkihiisa bannaanka usoo saaraya, taas oo ula jeedo inuu dhol cadaynayay in uusan Maraykanku awood u lahayn qabashada gantaalkan. Tan iyo maalintii ugu horreysay gantaalkan uu Ruushku la beegsaday saldhigyada ciidanka Ukraine, wuxuu Putin muujiyey siduu ugu qanacsan yahay. Isla maalintaa ayuu sidoo kale amar ku bixiyey in sare loo qaado soo saarista gantaalkan Oreshnik oo ku cusub dagaalka. Markii uu dhacay weerarkaas oo looga jawaabayay maalintii koowaad ee Ukraine ay adeegsatay gantaalada ridada dheer ee Maraykanku soo saaro, islamarkaana ku weerartay gudaha Ruushka, waxay u ahayd Ukraine wax la yaab leh. Sidoo kalena dalalka galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyay iyo isbahaysiga Naataba waxay dhab ahaantii la yaabeen sida warbixinada soo baxday lagu arkay awoodda gantaalkan uu leeyahay inuu wax burburiyo. Hadda Putin wuxuu u muuqdaa mid xaqiiqsaday in dhammaan nidaamyada difaaca ee haystaan Maraykanka iyo Naataba inaysan awood u lahayn qabashada gantaalkan. Maalintuu dhacay weerarka, hadalkii ugu horreeyay Putin kasoo baxayna uu ahaa in sare loo qaado soo saarista gantaalkan. Wakaalada wararka Ruushka Sputnik waxay xaqiijisay in dhab ahaantii uu si dhaqso leh Putin ugu tegay injineerada iyo khubradii soo saartay gantaalkan markii uu siinayay amarkaas. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Putin uu waqti dheer ku qaatay goobta gantaalkan lagu sameeyey, isaga oo la arkayay mid ka mid a waqtiyadiisii uu ugu qanaacada badnaa marka loo eego adeegsiga hubka. Waxaana gantaalkan lagu sheegay inuu yahay kii ugu sarreeyey oo dagaalka uu adeegsanayo Ruushka tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxyar kadib ka jawaabay hadalka Putin kasoo baxay ee la xiriira inuu diyaar u yahay inuu tijaabooyin kale soo bandhigo si uu u eego bal in Maraykanka iyo isbahaysiga Naataba awood u leeyihiin inay celiyaan gantaalkan Oreshnik. Balse Zelenski oo u muuqda inuu la yaabay hadalka Putin wuxuu wariyaasha u sheegay: "Ma u malaynaysaan inuu yahay qof miyir qaba?" Dabcan tani waxay u muuqanaysaa sida uu Zelenski ula yaabay uusanna marna u filan in Putin uu ilaa heerkaa ku qanacsanyay gantaalkan, uuna diyaar u yahay inuu mar kale goobo kala duwan oo Ukraine uu ku weeraro, isagoo eegaya bal inay celin karaan isbahaysiga NATO iyo Maraykankaba. Putin waxaa kaloo uu ku sifeeyey dowladda Ukraine mid argagixisa, isagoo ka jawaabayay dilka jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka oo lagu dilay Talaadadii toddobaadkan caasimadda Moscow, kaasoo dilkiisa ay sheegteen sirdoonka Ukraine. Jenaraalka la dilay oo lagu magacaabo Igor Kirillov wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nucleerka ee Ruushka oo loo soo gaabiyay NBC. Wuxuu Putin sheegay dabcan in ay jirto waxyaaba loo baahan yahay hay-adaha ammaanka inay isbeddel ku sameeyaan, kadib markii wariye ka mid ahaa suxufiyiintii ka qaybgalayay shirka jaraa'ida uu qabtay Putin uu weydiiyey sida uu u sharaxi karo sababtay ku dhacday sargaal darajo sare haysta inuusan helin ilaalo iyo sirdoon ku filan oo ka hortaga iskuday kasta oo lagu soo weerari karo.
Markaas ayuu Putin sheegay in hadda loo baahan yahay shaqo dheeraada oo ay qabtaan sirdoonka iyo hay-adaha kale ee ammaanka. Balse dhab ahaantii Ruushku wuxuu 48 saac gudahood ku guuleystay in lasoo qabto abaabulihii howlgalkan oo u dhashay dalka Uzbekistan, kaas oo sheegay in howlgalkan wakiil uga ahaa sirdoonka Ukraine oo siiyey, siduu tilmaamay, $100,000 iyo baasboor Yurub ah oo aan markaasi lasoo bandhigin dalka uu yahay. Balse waxaa gacanta ku dhigay adeega FPS ee amniga iyo sirdoonka Ruushka, kuwaasoo hadda sii wada su-aalo weydiintiisa. Dabcanna waxaan arki doonaa siday ula macaamileen marka lasoo saaro maxkamad ninka loo haysto diilkan oo loo adeegsaday baaskiil ama mootayar oo la dhigay albaabka dhismaha uu jarnaalkan deganaa. Markii uu galayana waxaa lagu qarxiyey walxaha qarxa oo lagu soo xiray baaskiilkan ama mootadan yar. Mid ka mid a waxyaabaha kale aadka loo sugayey oo uu ka hadlay Putin ama la weydiiyey waxay ahayd in ilaa hadda uu la kulmay Asad, islamarkaana uu sharaxaad ka siiyey sida ay u dhacday in xukunkii muddada dheer ay ku ilaalinayeen laga soo ceyrsado Syria. Putin wuxuu xaqiijiyey inuusan weli la kulmin Bashaar al Asad oo xukunka Syria laga tuuray 8-dii bishan December, markaa uu u baxsaday Ruushka kadib magangelyo bili-aadnimo uu Putin uu ka helay. Putin wuxuu sheegay inuu la kulmi doono Asad dabcan, islamarkaana uu bal wax ka weydiin doono sidoo kale weriye Maraykan ah oo muddo dheer lagu laayahay gudaha Syria, walow uu sheegay inuu aaminsan yahay inuu qabsashada ama wariyaha Maraykanka ee lagu haysto gudaha Syria uusan wax badan ku ogeyn Asad, haddana wuxuu tilmaamay in uu la kulmi doono. Waxaa kaloo la weydiiyey Putin in xukunka laga tuuray Asad ay ka dhigantahay in Ruushka looga adkaado Syria. Wuu diiday Putin hadalkan, isagoo ku jawaabay: "Waxaan gaarnay yoolalkeenii Syria." Putin ayaa sidoo kale intuu ku jiray shirkiisa jaraa'id oo uu ka hadlayay arrimaha Syria wuxuu kaloo uu tilmaamay in ciidanka Ruushka ay ka daadgurayeen 4000 oo ka tirsan ciidanka Iiraan iyo kooxaha ay taageertay Iiraan ay ku sugnaa Syria markii la riday Bashaar al Asad 8-dii bishan December. Waxaa kaloo uu tilmaamay saraakiisha Ruushka inay ka fakarayaan masiirka saldhigyada Ruushka ee Syria, kuwa uu tilmaamay in mar horeba uu Ruushka u ogolaaday in loo adeegsan karo saldhigyadaas in lagu gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo Syria. Wuxuu kaloo uu caddeeyey inuu kasoo horjeedo uuna cambaareynayo soo gelitaanka ciidanka Israel ee dhulka Syria. Wuxuu ku baaqay markaas in looga baahan yahay Israel inay isaga baxdo dhulka Syria, laakiin xaqiiqdu waa in Ruushku uu ku wareejiyey ciidanka Israel qaybo ka mid ah koonfurta Suuriya oo ay ku jirto magaalada Daara oo u dhow xadka dhulka Israel ay haysato ee koonfurta dalka Syria. Putin intuu ku jiray shirkiisa jaraa'id ee 4ta saac soconayay sidoo kale wuxuu muujinayay dareen diblomaasiyadeed oo iyo fariimo. Waxaa laga arkayay xaalad deganaansho ah, inta badanna wuxuu bixinayay dhoola caddayn, sidoo kalena wuxuu kusoo dirayay hadaladiisa kaftan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aan laga tegi karin ee uu soo bandhigay in heshiisyada lala gelayo Ukraine ay saldhig u noqon karaan heshiiskii uu dhexdhexaadyaha ka ahaa Turkiga ee Istanbul. Laakiin markii uu hadalkan soo baxay waxaa si dhaqso leh usoo baxay madaxweynaha Ukraine Zelenski, kaasoo sheegaya inaysan jirin wax heshiisa oo ay saxiixeen ama ay isku raaceen Ruushka intii lagu jiray wadaxaajoedyadii ka dhacay Istanbul. Waxa uu Zelenski sheegay inaysan jirin wax heshiisa, islamarkaana wax ilaa hadda ay ku heshiiyeenna dhinaca Ruushka aan halkaa lagu soo hadalqaadin amaba aan laisla meeldhigin, taasoo ka hor imaanaysa hadalka Putin uu sheegay ee ah in saldhig ay u noqon doonaan nooc kasta wadaxaajooda oo ay la galayaan Ukraine waxyaabihii looga hadlay ama lagu heshiiyey intuu socday shirkii Istanbul ee Turkigu uu garwadeenka ka ahaa. Arrimaha kale uu tilmaamay waxaa ka mid ahayd arrinta la xiriirta tuubooyinka gaaska gaarsiiya Yurub oo ku dhow inay burburaan, balse wuxuu sheegay in Ruushka uu ku dadaali doono inaysan taasi dhicin, balse uusan hadda sheegi karin sida ay ku dambeyn doonaan haamahaasi gaaska geeya Yurub. Sidoo kale wuxuu tilmaamay adeegsiga hubka ridada dheer ee Ukraine ee reer galbeedku bixiyo in sidoo kale ay uga sii darayso xaaladda Ukraine. Wuxuu tilmaamay in joogitaanka ciidanka Ukraine ee Kurskana ay noqon karto goodkoodii dhimashada oo ay ku sugan yihiin. Walow intuu shirki jaraa'id uu socday sidoo kalena ay Ukraine kusoo weerartay koonfurta dhulka Ruushka gantaalada Maraykanka uu soo saaray ridada dheer iyo kuwa ay soo saaraan Faransiiska iyo Ingiriiska.